Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in howlgal ka dhan ah degmada Jilib oo ah xarunta ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab lagu guuleystay in lagu dilo 15 dagaalame, halka sideed kalena nolosha lagu qabtay, kuwaas oo hadda ku jira baa layidhi gacanta hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Lama bixin faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan xubnaha la hayo iyo weliba horjoogayaal inay yihiin iyo in kale. Howlgalkan oo xalay saqdhexe la fuliyey ayaa ciidanka kumaandoosta Danab ee xoogga Soomaaliya waxaa kasii horreeyey bilowgii bisha Diseembar ee sanadkii dhammaaday 2025, xilligaas oo ay Mareykanka ay dileen laba ka mid a horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab, islamarkaana midkood oo muhiim ahaa sida la tilmaamay. War-saxaafadeed ka soo baxay maanta oo Axad ahayd wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaana lagu yidhi: ciidamada kumaandoosta Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xalay howlgal gaara waxay ka fuliyeen degmada Jilib, kaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Howlgalka ayaana lagu dilay 15 dhagarqabe, halka sideed kalena gacanta lagu dhigay. Howlgalka oo la fuliyey xilli habeen ah ayaa muujiyey kororka awoodda howlgalka ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan adeegsiga gaadiidka cirka si loo ballaariyo howlgallada islamarkaana lagu gaaro cadowga goob kasta iyo weliba waqti kasta. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka waxa ay bogaadinayaan geesinimada, kartida iyo weliba heeganka ciidanka xoogga dalka, iyaga oo mar kale adkeynaya ballanqaadka dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii wadi doonaan ilaa lagu ciribtirayo khatarta argagixisada, lana xaqiijinayo amni iyo xasilooni waarta oo ay helaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka. Haddaba deegaanka Faragurow oo hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa la sheegay in ciidanka howlgalka si gaara ay kaga fuliyeen, kaas oo degmada Jilib u jira 7 kilomitir qiyaastii. Ilaa hadda ma jirto war ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan weerarkan lagu qaaday agagaarka degmada Jilib, islamarkaana la tilmaamay in howlgalkaas uu ahaa mid ay ku waayeen 15 xubnood sida dowladdu ay sheegtay oo lagu dilay, halka xubno kalena nolosha lagu soo qabtay oo lasoo kaxeeyey. Haddaba wixii arrimahaasi kasoo kordha wararka iyaga dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa insha Allah.
Gacanta midig ee amiirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab Axmed Diiriye ama Abu Cubayda, wuxuuna loo diyaarinayay inuu noqdo ninka beddeli doona Axmed Diiriye. Dowrka istiraatiijiga ah ee ninkani uu ku fadhiyey wuxuu ahaa maskaxdii isku xidhaysay qorshaynta, farsamaynta iyo hirgelinta qaraxyada. Wuxuu ahaa hagaha warbaahinta xagjirnimada ah iyo fariimaha cabsigelinta ninka gudbiya. Ninka labaad haddaan sheegno waxaa la dhihi jiray Cabdikariim Maxamed Xirsi Qoorleex. Wuxuu ka tirsanaa qaybta Al-Shabaab u qaabilsan howlgallada argagixisada ee dibadda. Ninkan wuxuu ahaa mainly inta badan gudaha ayuu ahaa, laakiin Cabdikariim Qoorleex wuxuu isagu kaas cagsigiisuu ahaa, dhanka dibadda ayuu qaabilsanaa. Wuxuu howlgallo argagixiso ka fulin jiray dalalka deriska ah, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa horjoogayaashii mas-uulka ka ahaa deegaanada Jubbooyinka. Saamayntiisa istaraatiijiga ah ninkan marka la fiiriyo ee howlgalkan Al-Shabaab waxaa laga jaray marka loo fiiriyo waayitaanka ay waayeen ninkan lafdhabarkii qaraxyada, amniga iyo howlgallada dibadda. Waxaa ku dhacay jahwareer hoggaamineed muddadii la dilay wixii ka dambeeyey. Waxaa hoos u dhac ku yimid tayada iyo isku xidhka weerarrada waaweyn. Sidoo kale kooxdu waxay si ula kaca ay qiran laadahay dilka labadan hoggaamiye kooxeed ee ka tirsanaa maleeshiyaadkooda oo muddo 3 toddobaada ee dhinsanaa. Way qiran laayihiin sababtoy tahay waxay ku lahayd saamayn weyn ayay ku leedahay jiritaankooda Al-Shabaab, jiritaankooda laftooda, sababtoy tahay maskaxyadii qaraxyada gudaha Iyo kuwii dibadda labadiiba halkaasay ku waayeen. Waxaan rabnaa halkaan inaan uga mahad celino hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo runtii howlgalkan u ahayd maskaxdii ka dambaysay helitaanka macluumaadka, xogta, isla markaasna dowladda Maraykanka oo aan uga mahad celinayno inay gacantii fulisay diyaaradaheeda ee mashruuca argagixisala dirirka la yidhaahdo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan runtii ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in dadyowgii aan sheegaynay wixii qarax tragic iyo dhibaato iyo dareen iyo cabsi iyo walwal iyo dadka qaarkiis ilaa hadda ay la jiifaan dhaawacyadii ka soo gaaray, qaarkoodna jirarkooda ay ku muuqato, in ninkii ka dambeeyey oo Injineer Ismaaciil ahaa looga aarguday ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii uu u geystay wixii qarax ahaa. Maantana Injineer Ismaaciil ama Cabdullaahi Cusmaan hawada laga saaray.